Jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu baaxadda weyn magaalada Baydhabo, waxaana dhigta arday fara badan oo ka imaaneysa gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana muddooyinkii ugu dambeynaysay ay sameynaysay horumar dhanka waxbarashada. Waxay soo kordhisay fakultiyo kala duwan, waxaana dhigta arday ka soo qalinjabinaysa iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo. Mar aan maanta ku imaanay booqasho ayaan waxaan u kuurgalnay qaabka ardayda ay wax uga bartaan.
Waxyaabaha psychologigan uu ku saabsan yahay waxaa ka mid ah nidaamka garashada iyo fahanka qofka bani aadamka, qaabku wax u fahmo. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka noolaha uu ula falgalo deegaankiisa.
Sidii muddo maarata ling maamulo fadiyo, marka sidee muddo waajahaas oo aada naftaa public policygaas ka saaras muddo wali kale ka fahmaasee maadadun current government policy, policyga hata jar oo dowlaade on different fields.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dhigta fakultiyada kala duwan oo aan ku booqanay fasalladooda.
Fani show eedan ka faraxsana inaad geeka oo jimaade 20-ka bili sagaalaad 2019-ka aad booqata jaamacadda Bay University. Eedankin ku mahadnagay meelo kale magaalooyinka qaar lanka baxa jaray oo geeka may baan suurtagelay inay magaaladii aad u roogta shaqada wadata ciyaalka ka dhex jarta inay haatan may baan facultyga aad fadaas aad may baan magaalada tiida aad ka barata. Waa horumar eedan weyn aan ka biiriyan may baan maamulayaasha jaamacadooyinka, gaar ahaan jaamacadda aan dhigto Bay University, maamulayaasha shishal duban mayba eedanka ka mahadnaqay sida wanaagsanoo anka fikirin bulshada tan iyo baahan magaalooyinka qaar, waana saas walaha ka baradan haddii hadalayti guri kiraysado iyo waalidiintii oo in isku warqabna dadkii wala isla baradan oo gooni ku dhex bahaayan lankaasoo mar walba soo wal barada hatana marta ay intaas dhan may banaa kubati adoo idiin roogta iraabti idiin quraati iyo yani jaamacaddii kooy hayta.
Inaan hadda dhikada computer science aan ka dhamaysada wanaan herna ku deer hoob Ilaahay aan er en may baargay jaamacado inta badan magaalada Baydhabo ku yaalan deegaanada Koonfur Galbeed. Inta badan may buwa magaalada Baydhabo inay yato magaalada in ku horumarsan ama jaamacado in ku horumarsan. Jaamacadan Bayniya kumid ata jaamacado geekan ku horumarsan magaalada Baydhabo. Dhinaca tiknoolajiyada haddii aan ku hadalaan horan dhexgala, may buwa jaamacadda iyadan horumarsanta runtii.
Iyo jaamacaddaba intii waraa horsi in wadaan waana arday usubugna iyo kooyan jaamacadda.
Jaamacadan ka tay faylan een ka fayle ee magaalada Baydhabo meel raisa ee waliba walbarashada taylata eedan faylata waliba dhigdaasay arday intaa kun boqolaal eh arday badan dhigdaasa. Jaamacadda waliba waa jaamacadda inka horeytay ee Baay oo laka magacaabo gobolka Baay, Bay University. Waliba laka biyay kuliyad fara badan oo kumid ah public administration, public health, faculty badan laka biyay. Waliba waa jaamacadan ka arday badan iyo kor ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Ugu dambeyntii, maamulka jaamacadda ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen iyo isbedelada waxbarashada jaamacadda ay samaysay.
Jaamacadda semesterku mayba macalinku ee 57 macalin, 57 macalin mayn iska jaraanaa master, PhD and bachelor. Sidoo kale tayada macalimiinta waa mid eed iyo eed ansarayta, tayalaha koobo korome maybalana dadka bulshooyinka ka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, ni iyo fursad waxbarasho geeka iyo deegaanka ka haysadaan inti iyo meel kale Xamar mise Puntland mise Boosaaso mise meel kale anba hafadeen may fayle meel iyo canjeeradii ku aamayeen, bariidkii ku aamayeen, ni iyo roogaan hadan walbarasho liingasheeni.
Socno inta 60 sano lagu guda jiray, jaamacadda waxay soo saartay arday fara badan oo isugu jiro heerarkooda kala duwan waxbarashada, sida dhakhaatiir, kalkaalisooyin, dad nutritionka ka shaqeeya, dad maamulka ka shaqeeya, dad xafiisyada ka shaqeeya. Intaasna waxay farxad u tahay dadkii jaamacadda maamulku ahaa ee dhididkooda iyo dhacaankooda iyo maxaa la yirahdaa energygoodaba halkan geliyey. Maanta waxaan ku guda jirnaa daahfurka koowaad ee sanad waxbarasheedka 2019-ka ilaa 2020-ka. Sidaad arkaysaan, jaamacaddu sanadkan waxay qabatay boqolaal arday ah, kuwaasoo doonaya inay wax ka bartaan jaamacadda.
Sida oo runtii wax badan aan oo ka bedelnay ama ardaydii aad arkayso sanadkii markay imaadaanba ay practice badan sameynayaan. Runtii jaamacadda Bay waa jaamacad lagu bartay waxbarasho tayo leh. Sidoo kale jaamacadda Bay, saa ognahay, dad badanaa soo codsaday in loogu furo meelo kale.
Haddana waxaan rajeynayaa, insha Allah, campus kale inaan ka furno magaalada Marka, insha Allah, mar dhow. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay bas ayay leedahay ardayda lagu qaado oo lagu soo celiyo, waana kusoo dhaweynaa ardayda. Tan kale waxaan ugu hambalyeynayaa ama aan u gudbinayaa fariin in dadka aan awoodin waqtigada qaar oo tusaale ahaan Sabtiga ilaa iyo Arbacada ama waxa loo yaqaano full timeka oo shaqaysta inay jaamacadda siin doonto meel maxaa la dhahay part time wax la yiraahdo.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulla Cafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.